والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. نعم، cashirkeena caawa aayadda 24aad, waxaan sheegayaa 42aad, aayadda 42aad oo min suurati Ruuma ayuu ka bilaabanaya. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: qul ku dheh waa rasuulka sharafta lahow, siiruu ku socda, fil ardi arrada dhexdeeda ku socdaala weeye, oo fanduruu fiiriya, kayfa sida kaana noqotay caaqibatu aladiina ciribtii kuwii min qablu oo hore, kuwii waqti hore joogay oo gaalada ahaa ciribtooda saa u dambaysay fiiriya. Kaana wuxuu ahaa akharuhum badankoodu mushrikiina ayay ahaayeen, gaalo gaalo Allah wax u shariig yeeshoo la caabudo ayay ahaayeen. Mu'miniin ma ahayn kuwaas la halaagay. Wixii kuwii lagu halaagaad haysaan waa idinkana. Nacam, aayaddan caashirkii hore ayay ku xiriirtaa dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Nacam, socda way. Haddaba ay aayadda hore Rabbi wuxuu nooga sheegay dhib iyo dhibaato oo dhan inay barrigii iyo arradii baddeeda iyo barrigeedaba ka daahireen, xumaha iyo xadgudubka bani aadamka la yimaaday dababtoodana ay uga daahireen, oo Allana ciqaabiyo fudfudud oo canaan uga dhigay ku ciqaabay, lacallahum yarjicuuna noo soo dambaysay. Ee haddaba haddaad rabtaan inaad cibar qaadataan ood ogaataan aadanaha waxa dhibka u keenay inay dunuubtiisa tahay, war arrada ku socda wey, saaad u dhaqmaysaan iyo kuwii idinka horraysay u dhaqmeen isay u dambeeyeen soo fiiriya way arka. Way ummadihii oo dhan deegaamihii lagu halaagaa deris la ahaa iyaga. Qul ku dheh way mushrikiintan makaad, siiruu ku socda, fil ardi arrada dhexdeeda ku socda oo safra weeye ku soctaya, oo fanduruu fiiriya. Socod iska socda keliya ma ahane, fiiriya oo ku fikira kayfa sida kaana noqotay caaqibatu ciribta aladiina kuwii min qablu hore ahaa, kuwii hore oo Allah saad u caasiseen u caasiiyey, saad Allah uga shirki yeesheen uga shirki yeelay, ciribtoodii say noqotay daya. Kaana waxay ahaayeen kuwaasi akharuhum badankoodu mushrikiina ayay ahaayeen sidiina oo kale, kuwa Allah wax la wadaajiyey oo la caabuday ayay ahaayeen. Faaqim wajhaka liddiini alqayimi min qabli an ya'tiya yowmun laa maradda lahu min Allah yowmaidin yasaddacuun. Faaqim u jeedi weeye, ku xiriiri wajhaka liddiini alqayimi, diinka toosan oo islaamka ah ku hoggaami naftaada, min qabli ka hor an ya'tiya intuusan ka imaan, min Allaahi xag alle intuusan ka imaanin, yowmun maalin laa maradda celin lahu aynan u sugnaanin. Yowmaidin maalintaasi, maalinkaas aan la celin karin xag alle ka yimaadaye, yasaddacuuna way kala tagaan oo qaybsamaan. Man kafara ruuxii kufriyaaye, fa kufruhu gaalnimadiisu ciqaabteedu calayhi korkiisa ay ahaataa, ma dhaafto. Waman dadkii camila sameeyey camalan saalixan wanaagsiiyey sameeyeyna, falianfusihim naftooda keliya ayaa yamhaduuna u gogleen ama u goglahayaan. Nacam, rasuulka sharafta lahu iyo ummadaaduba waxaa la yidhi wejigaaga naftaada oo dhanaa loo jeedaa u hoggaami diinta alle ku hoggaami, xaggeeda aadi oo u jeedi diinka toosan, wa huwa alislaam.
Addiinu alqayim waa alislaamu, diintan magaceeda Islaam la yidhaahdo oo Rabbina noo dooray, waradiitu lakum alislaama diinan, oo Allaha noo dooray oo haddana noo sheegay diin aan ayada ahayn oo Allah agtiisa laga ogol yahay oo laga aqbalaya cibaado inaynan jirin. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Idan addiin alqayim waa kaas. Diintaada wejigaaga u jeedi macnaheedu waxa way naftaada ku hoggaame ka hor intuusan imaanin, ka hor maalin imaan doono oo xag Allana ka imaan doono, waa maalinta qiyaamaha ah. Xag Alla ay ka imaataa macnaheedu waxay asaga keena oo maamulkeeda haya. Waxaan isaga ahaynoo maamulkeeda ma jiro, waxaan ogaa Alla ahaynoo waqtigeeda ogaan karaana ma jiraan. Inta maalinkaas intuusan xag Alla ka imaanin oo hadduu yimaado wax celin karo horjoogsan kara unan jirin, maalintaa horteen naftaada diinkan toosan ku hoggaami. Amar kastoo rasuulka la siiyaaye, farriin kastoo la faraaye, ummaddiisa waa la faran tahay oo way ku raacsan tahay. Nacam, fa aqim u jeedi weeye oo ku hoggaami wajhaka naftaada liddiini ku hoggaami diintii alqayimi toosnaa, diinkii toosnaa oo islaamka ahaa ku hoggaami. Goormaan ku hoggaaminayaa? Min qabli ka hor an ya'tiya intuusan ka imaanin min Allaahida dambe ku xir, an ya'tiya intuusan ka imaanin min Allaahi xag Allah intuunan ka imaanin yowmun maalin laa maradda celin lahu aynan u sugnaanin. Allaa keeni wax celin karana aynan jirin. Yowmaidin maalintaasi maalinka u yimaado yasaddacuuna ay yatasaddacuuna way asalkeeda, yasaddacuuna way kala tegayaan, way uunka dadka way kala tegayaan. Ka qowlihi tacaala wayowma taquumu asaacatu yowmaidin yatafaraquun, way kala tagaano bacda alxisaabi. Maxsharka markii laisla wada keeno xisaab, mar haddii laysa xisaabo isku wadda la marayo, yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan, maxkamadda Rabbiga yasduru way ka fulaan ashtaatan iyagoo kala tagsan, liyurow acmaalahum camalkoodii adduunya natiijadiisii iyo mirihiisii say u arkaan. Halkaasay u kala dareerayaano fariiqun fi ljanna halkaasay ku baxayaan, wa fariiqun aakharana fi saciiri halkaasaa loo kala baxaya. Idan yowmaidin maalintaasi oo Allah keenayo imaan doono, yasaddacuuna ay yatafaraquuna way kala tagaan way dadkii kala guuraan. Iyadoo faahfaahsan laba aayadda ka dambayso Rabbi ku keenay say u kala tegayaan. Labadii qeyboy kala ahaayeen waa kuwan soo socday. Fiiri, man ruuxii kafara gaaloobaya waa hal qeyb, fa calayhi korkiisa unbuu yahay cuquubatu kufrihi gaalnimadiisa ciqaabteedu, ciqaabtii ka dhalatay isagoonay saaran tahay ma dhaafto. Gaalnimo magaceed ciqaabta ku dhalatay magaceed alkhuluudu fi nnaar, naar lagu waaro weeye. Haddaad aragtid qof dhahayo hebel gaalnimuu ku dhintay laakiin gadaashaasaa la saamaxay oo janna la geliyey, waxaad ogaanay inuusan diinta islaamka weligeena fahminba. Qofka mar hadduu gaalnimo ku dhinto waa u dhammaatay, wuxuu doono ha ahaado wanaaggiisa, reerkuu doono ha ka dhasho. Mar haddii dacwo soo gaartay oo isagoo dacwo soo gaartay gaalnimo uu ku dhintaay, war dhammaado wax la isugu imaanaya ma laha. Intayba gaalnimo ku dhimatay fahum waxay ku waarayaan khaaliduuna fi nnaar. Ama intii iimaan lahayd oo dunuub kale lahayd naar in badanaa dembigooda ku gelaya, aakhirkii janna ay u dambaynayaan. Man kaana fii qalbihi mithqaala darra, quraansha qadarkeed Qofkii laabtiisa uu min iimaan uu ku jiro, aakhirkii wuxuu u dambaynayaa janno, walow dembigiisa naar ha ku soo maray. Laakiin qof aan qalbigiisa iimaan marna soo gelin, gaalnimo geedkiis ugu joogay uga dhintay, ha ka sugin. Idan fa calayhi, waxaa korkiisa oo ka go'an, kufruhu ay cuquubatu kufrihi, gaalnimadiisa ciqaabteedii oo naar ku waaritaana ka go'an. Kuwan waa kooxdoo xagga dhig. Waman dadka camila sameeyey camalan saalixan, camal wanaagsan sameeyey. Camal wanaagsan haddaad aragtid, wuxuu xambaarsan yahay iimaan saxiix, ogow. Hadduu iimaan saxiixa unan xambaarsanayn, camal saalix ma noqon karo. Idan dadka sameeyey way camal saalix ah oo iimaan uga horreeyey, falianfusihim, naftooda ayaa yamhaduuna u goglayaanoo fii manaasili aljanna, qolalkii iyo dabaqyadii jannada ay naftooda u goglayaan. Inay janno galaan oo janno loo goglaaya waxaa ugu sabab ah iimaankooda saxan iyo camalkooda wanaagsan oo saalix ah. Waxaa laga dhigay inay iyagaba gogladeen oo ay samaysteen. Falianfusihim, nafyaalkooda ayaa yamhaduuna u goglaan weeye, gogashii jannada ay u goglahayaan. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Idan yasadacuuna waa lagu fasiray, kufri naaruu ku waaray, mu'minna jannuu gogladay, saasaa loo kala baxay. Liyajziya, si uu Rabbi uga abaalmariyo, yasaddacuuna, dadka waxay u kala tageen oy u kala qaybsamayaan. Liyajziya, si uu Rabbi uga abaalmariyo, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa camiluu alsaalixaatana sameeyeen, min fadlihi, deeqdiisa. Xaggee buu ka abaalmariyaa oo thawaabi ajar ka siiya? Deeqdiisa, ixsaankiisa. Waxay iyaga samaysteenba ma ahin, waxay yaroo iyaga la yimaadeen ma ahin, deeq Rabbi ayaa laga abaalmariyey. Innahu isaga Rabbi laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, gaaladu ma jecla. Gaala hadduusan jecleen, jecel maxaa opposite u ah? Jeclaan maxaa opposite u ah? Soo neceb ma ahan? Alla waa neceb yahay oo uu carooni oo cadaabaya. Nacam, liyajziya waxay ku tacalluqdaa yasaddacuuna. Yamhaduuna qole ayaa sheegtay, kuwo kale icraab kalena qole kale ayaa sheegtay, laakiin saasa ayaa wana wanaagsanaatay. Intaan arkayna taqdiiraadkeeda ay uga badnaayeen. Maalintaas dadka way kala tegayaan baa layidhi, waxaa kala geynayaa abaalkooda. Rabbi si u cadaabo waxa weye gaalo cadaabiyey, amaa mu'miniintu Rabbi wuxuu kaga abaalmarinay iimaankoodii saxiixa saxnaa iyo camalkoodii saalixa ahaa, deeqdiisuu ka abaalmariyaa, deeqdiisuu ajar ka siiya, tacabkoodii yarayba ma ahayne. Min fadlihi, xagga deeqdiisa ayuu Rabbi ziyaado ka siinaya. Liyajziya ku noqday, liyajziya ee yasaddacuuna waxay u kala tagaan, liyajziya, Rabbi si uu uga abaalmariyo, aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen wa camiluu alsaalixaati, camal wanaagsanna sameeyeen daacadda, min fadlihi, xagga deeqdiisuu Rabbi ka abaalmariyaa. Liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, ziyaadadan xag Allah ugu timaada. Inahu isaga Rabbi laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, gaala marna ma jecla. Waad aragtay Allah oo gaalada ku sheegay cadowgiisa inay yihiin. Laa tattakhiduu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Cadowgiisuu soo hormarshay, caduwii wa caduwakum. Nacam, waayo iyaga ayaa markii horeba ku xadgudbay oo duudsiyey xaqii oo Allah ku lahaa. Waxaad garanaysaan xaqullaahi cala alcibaad muxuu ahaa? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqii asaga ahaa ayay laayaceen. Xataa qaarkood an yacbuduuhu hadday keeneen, walaa yushrikuu bihi shay-an aw Way laayaceen. Haddii laa yushrikuuba aynan jirin, an yacbuduuna ma meel marto, automatically ayay u buraysaa. Waman yakfur biaaguuti, maxaa ka dambeeya? Wa yu'min billaah. Idan labadaas in laisla helo way, labadaas in laisla helo way, alcibaadatu walbaraa'atu min ashirk. Idan xaqii bay laayaceeno, siduusan Rabbi u jecleen oo uga caraysan yahay oo u cadaabaya. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ومن آياته waxaa ka mid ah, ومن آياته astaamihiisa ama calaamooyinkiisa tusinaayo, calaa qudratihi alcadiima, Rabbi awooddiisa kaamilka buuxdo tusinaayo, mudnaantiisa cibaado inuu isaga keliya mudan yahay, waxaa ka mid ah an yursila, inuu diro weeye ama socodsiiyo, alriyaaxa dabaylo, mubashiraatin xaal ay yihiin ku bishaaraynayo, wanaag ka dambeeyo ku bishaaraynayo, iyo waliyudiiqakum, inuu idinku dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa, bihaa riyaaxdaas dabaylahaasi, iyo walitajriya, inuu ku socodsiiyo, bihaa dabayluhu, alfulka, maraakiibta ama doomanku, biamrihi, amarkiisa inuu uga socodsiiyo, iyo walitabtaguu, inaad ku raadsataan maraakiibtaasi, min fadlihi, Rabbi deeqdiisa ganacsi ku raadsataan, qaarad ilaa qaarad isaga gooshtaan, wax ka soo gadataan, walacallakum, waxaad mudantihiin idinkuna, tashkuruuna, inaad shukrisaan. Nacam, awoodaha Alla waxyaalaha tusinayo uunkiisa ka midka ah waxaa ka mid ah inuu dabaylaha diro. Dabaysha socotahay amarkeeda kuma socoto, waa la soo adeejiyey. Dabaylaha inuu socodsiiyo, dabaylahaasoo mubasharaatin ah, kuwa bishaaraynayo. Bishaarada waa taqaanaaye, war farxad lahoo laguu soo hormariyaa bishaare la yidhaahdaa. Dabaylaha waxay ku bishaareeyaan gaararka ahaan marka roobka hor socdaan, waxay ku bishaaraynayaan raxmadda Rabbi oo soo daba socoto ayay horseed u yihiin. Dadkay usii bishaaraynayaan oo ay ku sii farxinayaan, mubashiraatin, iyagoo ah kuwa bishaareeyo oo raxmadda soo daba socota ay ku bishaaraynayo, ku wargelinayo, iyo inuu idinku dhadhansiiyo dabaylahaasi raxmaddiisa roobka ah. Dabaylka, dabaysha waxay roobkan sheegayaa daruuruu ka da'aa, daruurahana dabayl baa kaxaysaa, soo maaha? Waxa ku soo gaarsinayo roobka halkaa ka da'ayo, adiga ku keenayo, kaa usii geynayo, kaa usii geynayo, waa dabaysha waxa wado. Idan inuu roobkaas oo raxmaddiisa ah dabaysha idinku dhadhansiiyo oo idinku soo gaarsiiyo, iyo inay maraakiibta idinkugu socdaan dabaylo. Injin marna waa la sameeyey. Maraakiibta maxaa wadi jiray? Maraakiibta waxay ku socon jireen waxay ahayd dabayl. Hadba dhankii dabaysha u socdeen ula socon jireenoo wadi jirtay. Haddaba marar badan soo badxiran la yidhahdo soo ma jiraan? Maxaa sababa badxiranka? Xilliyo ay dabeelahan lagu socon karo in xilliyo aan lagu socon karinaa jiraan, soo maha? Ay dabeelaha kacsan yihiinoo maraakiibta khatar gelinayaan. Idan dabaylahan inay idinkugu socdaan maraakiibta oo dunidan daacel ama daafeed isaga gooshtaan oo risqiga Allah aad safarahaas ku raadsataan ganacsigiinnu, buu Rabbi dabaylahaasi u diray ama u socodsiiyey. Waajibkiinnuse waa lacallakum tashkuruun, inaad shukrisaan. Wa min aayaatihi, waxaa ka mid ah calaamooyinkiisa, astaamihiisa, awooddiisa iyo mudnaantiisa cibaado keligii tusinayo, waxaa ka mid ah An yursila inuu diro alriyaaxa dabaylaha inuu diro ama uu furo, mubashiraatin xaal ay yihiin kuwa bishaaraynayo, bilmatari bacdahaa roobka gadaashooda ku bishaaraynayo, iyo waliyudiiqakum inuu idinku dhadhansiiyo, bihaa dabaylahaas uu idinku soo gaarsiiyo, min raxmatihi ay bacda raxmatihi, naxariistiisa roobka qaarkeed inuu idinku soo gaarsiiyo, iyo walitajriya inay ugu socdaan weeye, bihaa dabaylahaas alfulku doomaha ama maraakiibtu, biamrihi amarkiisa inay dabaylaha uga socdaan, iyo walitabtaguu inaad ku raadsataan maraakiibtaas lagu socodsiiyey badaha, min fadlihi rabbi deeqdiisa inaad wax kaga raadsataan oo aad ganacsi dunidani dacaladeeda iskaga gooshisaan. Walacallakum waxaad mudan tihiin dad yahow tashkuruuna allaha inaad ugu shukrisaan uga mahadcelisaan dabaylahaas iyo wixii lamid ahoo idinkugu nimceeyey. Walaqad arsalnaa min qablika rusula ilaa qowmihim fajaa'uuhum bilbayinaati faintaqamna min aladiina ajramuu wakana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay min qablika adiga hortaada rusulan rasuullo fara badan aan u diray ilaa qowmihim xagga dadkoodii ayaan u dirnay qoladoodii, oo fajaa'uu ay ula yimaadeen rusushii, hum qowmkoodii ay ula yimaadeen bilbayinaati caddaynmo mucjizooyin ay ula yimaadeen, fakadabuuhum ay beeniyeen, oo fantaqamnaa aan ka aarsannay min xagga aladiina kuwii ajramuu dambaabay oo rusushii alle iyo kutubtiisii beeniyey aan ka aarsannay oon halaagnay. Wa kaana nasru lmu'miniin mu'miniinta u gargaaridoodana wuxuu ku ahaaday calaynaa korkeenna xaqan mid ku sugan, mid dusheenna saaran weeye mu'miniinta u gargaaridooda. Nacam, hortaada waxaan dirnay rasuulka sharafta lahow, waa u laab qaboojin. Hortaada waxaan dirnay rasuullo fara badan, sidaan kuu dirnaan ayagana u dirnay, sidaan mucjizooyin kuu siinay ayaan ayagana mucjizooyin u siinoon uga yeelnay. Ummadahoodii seed adigu uga keentay kuwaan mucjizadoodii uga caddaysay uga caddeeyeen, siday kuwan kuu beeniyeen ayagana loo beeniyey. Idan dhibku wax adiga kuga godoba ma ahayn, ku gaara ma ahayn, waa lagula qabay. Idan kuwii sidaa yeelay rusushoodii beeniyey waan baabi'inay, waan ka aarsannay oo waan halaagnay, mu'miniintiina waan badbaadinay. Haddana mu'miniin inaan badbaadinno waa arrin annagana saaran buu rabbi leeyahay, xaqan calaynaa korkeenna saaran oo annaga isa saarno isku waajibinay. Idan allaha mu'min inuu u gargaaro ballan uu qaaday. Maantana muslimiin badanaan loo gargaari haynin, maxaa dhacay? Kuwii magac islaam ku dagaalamayey iyo kuwii magac wadaniyeed ku dagaalamayey waad aragtaan sida loo geli hayo, marba kooxaa soo baxay waa la xaaqaa. Idan waxbaa kala dhiman, sibay wax u kala dhantaalan yihiin, waxbaa dhiman mooye ballanka alla marna baaqan maayo. Innaa lanansuru rusulanaa, maxaa ka dambeeya? Waaladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Idan ma iimaankaa wax ka dhaawacan yihiin mise asluubta ay wax ka khaldan yihiin? Waxbaa kala dhiman. Naam, ku noqonay Allah wuxuu yidhi waxaan hortaada dirnay rasuulka sharafta lahow, rasuullo badan ayaan aqwaamtoodii u dirnay sidaan adigaba kuu dirnay, mucjizooyinna way la yimaadeen, waase la beeniyey, beenintaas sababteedaan u halaagnay, mu'miniintiina waan badbaadinay.
Haddana inaan badbaadinay waajib annaga isa saarnay wey. Gaalana la ciqaabo, halaagii hore oo guud bayaanan lagu ciqaab lagu halaagine. Naam, kuwii xilligii rasuulka joogayba waa tii gacanta muslimiinta lagu ciqaabay, lagu karbaashay. Waan ku noqday walaqad waxaa dhab ah arsalnaa inaan u diray min qablika adiga hortaada rasuulka sharafta lahu rusulan rasuullo ayaan u dirnay fara badan ilaa qowmihim xagga qolooyinkoodii ama dadkoodii ayaan u dirnay. Fa jaa'uuhum, waad arag soo marnay qolo weliba nabiga loo diray in akhaahum la dhahay, wa ilaa thamuuda akhaahum, wa ilaa caadin akhaahum huudan, wa ilaa Madyan akhaahum huudan, kulliba waan soo arkaynay. Ilaan qoladiisii iyo dadkiisii ayaan u diray. Fa jaa'uu waxay ula yimaadeen rusushii, hum qoomkoodii iyo qoladoodii waxay ula yimaadeen oo u keeneen bilmucjizaati albayinaat, mucjizooyin cadcad oo runtooda caddaynaya oo ka marakici oo khawaariqul caadaho aadana unan samayn karaynin ayay ula yimaadeen u keeneen. Fakadabuuhum aa meesha kugu jirto, way beeniyeen. Fantaqamnaa waxaan ka aarsannay min aladiina kuwii ajramuu dambaabay oo gaaloobay, rusushii beeniye kufriyey waan ka aarsannay. Wa kaana wuxuu ahaaday nasru lmu'miniin, mu'miniin u gargaaridooda, isimkii kaana kaas ah, wuxuu ahaaday xaqan mid ku sugan way calaynaa korkeenna saaran. Mu'miniinta inaan u gargaarnay waa xaq annaga korkeenna hoona saaran oonaan baaqan, laakiin mudnaanay u baahan tahay qofka inuu muto oo heerkaa gaaray ayaa loo baahan yahay, ahliyadii ah maqan weliba. Allahu aladii yursilu alriyaaxa fatuthiiru saxaaban fayabsutuhu fi السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. الله الذي وامدك يرسل دروای أما سعودسية الرياح دبيله oo fatuthiiru ay kiciyaan saxaaban daruuro oo fayabsutuhu ifidiyo daruurihii fi samaa'i cirka uga fidiyo kayfa siduu yashaau doono oo wayajcaluhu haddana ka dhigo markuu doono kisafan goosimo ka dhigo kala go'go'an oo fataraa aad aragtid alwadqa roobkii dhibicdiisa oo yakhruju ka soo baxayo min khilaalihi ay khilaali asaxaabi daruurta dhexdeeda ka soo baxayo. Fa idaa asaaba hadduu gaarsiiyo oo siiyo rabbi bihi roobkii man ciduu yashaau uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah idaa markiiba hum iyagu yastabshiruuna waa farxaan. Mar alla markay roobka helaan way farxaan, maba daahaan. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qabli ka hor an yunazala calayhim intaan lagu soo dejinin min qablihi hortii oo tan jumlada ka horaysa lagu xoojiyo waxay ahaayeen lamublisiina kuwa quustay oo roobkii kaba raja beelay ahaayeen. Marka aayaddan macna ahaan waxay uu ku cadfan tahay ay ku xiriirtaa wa min aayatihidii hore oo aayadda walaqad arsalnaa waa jumla ictiraadiya oo tasliyatu lirasuulillaahi ah, rasuulka uu laabqaboojin usoo dhex gashay. Ee waxaa is watay wa min aayatihi an yursila alriyaaxa iyo allahu aladii yursilu alriyaax. Naam, kullin si kastaba allah waa kan Dabaylaha socodsiiyo way. Dabaylaha waa la soo diray mooye, iskama dareeraan, khiyaarkooda kuma socdaan. Waa Allaha diro dureeriye way socodsiiyo diyaarad. Markaa dabaylahan howlo kala duwan ay leeyihiin. Mar ayagaaba unkaaba daruurta lafteeda, marna daruuro kala tagsan ayay isu geeyaan, oo markay isu tagaan daruuruhu cuslaadaan oo biyo xambaaraan oo da'aan. Mararna daruuro isu tagsana ayayba kala firdhiyaan oo kala diraan. Marka intaba amar Alla ay ku shaqeeyaan, maana wax iska noqonaya oo khiyaarkooda ku noqonaya ma jiraan. Intaba awood Rabbi unbaa ka dambaysa oo maamusha. Idan Allaha waa kan dabaylaha diro way socodsiiyo. Dabaylihii ayaga ahaa tuthiiru waxay kiciyaan oy unkaan oy sameeyaan daruuro. Saxaaban waa jamcu saxaabatin, waa ismu jamci, mufradkeeda ta'gaaba ka socda jamceeda. Daruuray marka ay kiciyaan oy unkaan. Daruurahaasi Rabbi haddii uu doono cirkaas samadaasuu ku fidiyaa oo isgaarsiiyaa oo hawadaas oo dhan ku cubaa. Haddii uu doonana wuu kala guraa oo kala gogooyaa oo goosimo ama go'yuu ka dhigaa, sida xoorka oo kale kisafan ayuu ka dhigaa. Nacam. Fatara alwadqa, daruuraha markii cirka lagu fidiyo oo isu tagaan oo soo da'aan, wuxuu yidhi fataraa waxaad aragtaa caaqilow ood indhahaada ku arki alwadaqa roobkii oo ka soo baxay daruurihii. Reer magaalka dhugta hanuun ma laha, laakiin dadkeennan xoolo jirta oo duurka dega oo baahida roobka aad u taabato ayaa aad u arkaa roobka markuu da'ay. Waxaad arki dhibicda oo taas oo dhacay oo daruuraha ka soo baxayso. Reer magaalka sida badan hoos kor ma fiiriyaan, inta yaro hoos unay saa u eegayaan. Calaa kullin Soomaali waa wada geeljir miyaa la yidhi. Fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi, roobkii oo daruuraha ka soo baxay ayaad arki. Ummaddii u baahanayd Allah markuu siiyo markiiba durbadiiba waa farxaan. Baahida loo qabo roobka beeralayda iyo xoolo dhaqatada markuu roobka da'o farxadday farxaan waad aragtay. Weli beeralayda in badan roobka maba ka kortaanba, maba sidiisaba ma ka asheeraan, waa dhex ordaan oo biyaha inta u dow inta u dow xagga ku reeb iyo xagga ku leeb. Idaa hum yastabshiruun, isku markiiba waa farxayaan. Roobka hortiina waxay ahaayeen kuwaba iska rajabeeloo niyada ka dhinto. Lamublisiina kuwa quusta ayay ahaayeen oo roobba ka rajala. Allahu waan ku noqday. Allahu aladii waa midka yursilu dira way alriyaaxa dabaylo. Yaa sidaa yeeli karoon isaga ahayn? Fatuthiiru waxay kiciyaan saxaaban daruuro ayay kiciyaan dabaylihii. Fayabsutuhu wuu ku fidiyaa Allah, yabsutuhu daruurihii ah buu ku fidiyaa fi samaa'i cirka ku fidiyaa. Samo wixii kaa sarreeya o dhan baa la yidhaahdaa. Cirkaas dheer inay ku dheggan tahay lagalooma jeedo, wixii kaa sarreeyaba samo ayaa la yidhaahdaa. Idan cirka ayuu Rabbi ku fidiyaa kayfa siduu yashaau u doono uga fidiyaa, siduu isaga doono oo wax ka dabamarin kara inaan jirinuu Rabbi uga fidiyaa. Wayajcaluhu wuxuu ka dhigaa haddana hadduu doono kisafan goosimo ama go'yo kala go'go'noon ishayn. Yabsutuhu waa ishaysay, way fidsanayd oo hawada ku fidsanayd. Hadduu doono wuxuu ka dhigayaa mid kala go'go'anoo goosimo meel meel ku dhegana. Fataraa waxaad aragtaa caaqilow alwadqa roobkii oo yakhruju ka soo baxayo min khilaalihi ay khilaali asaxaabi, daruurihii ka soo dhex baxayo ka soo dhebdhebcayo ayaad aragtaa indhahaada ku arkay haddaad fiirisid wey. Fa idaa markii asaaba Rabbi uu ku rido oo siiyo bihi roobkii Man ciddii yashaau isaga la doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, idaa markiiba hum iyagii roobka la siiyey yastabshiruuna way bishaaraystaan way ku farxaan. Wain kaanuu waxay ahaayeen. Intaas Jalaaleynka wuxuu ku fasiray qad, waqad kaanuu waxay ahaayeen. Naam, in kaloo badana intaas mukhafafa min athaqiila oo ismuhaana damiiru sha'ni ay ka dhigeen. Mar hadduu damiiru sha'ni noqdo wax af Soomaali qiimo u kaaga fadhiya ma laha. Wain kaanuu iyadoon jirin oo kale ka dhig markaa. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli ka hor an yunazala intaan lagu soo dejin calayhim korkooda, intaan lagu soo dejinin roobka maxay ahaayeen? Lamublisiina kuwa quusto. Min qablihi intay ku jirta hadda? Min qablihi waxay ka dhigeen tawkiidun, waxay xoojin u tahay jumlada ah min qabli an yunazala calayhim, taasay xoojin u tahay. Waa adigoo yidhi wain kaanuu min qablihi lamublisiin, waxay ahaayeen roobka hortii lamublisiina kuwa quustay oo roobkiiba ka rajabeelay. Waa sida annaga in badan aan dhahno idhahdo abaaraa laisku baabi'inaya, abaaraa jirtaa sanadkan roob ma jiro, soo xidig hebel ma ahan, soo xilli hebel maaha wax la joogo, khalaas abaaraa lagu dabargo'aya aan idhahda. Fandur fiiri way caaqilow ilaa aathaari raxmat illaah, naxariista alla raadkeeda bal fiiri, kayfa sida uu Allah yuxyi uga nooleeyo raxmaddaasi alarda arada uga nooleeyo bacda mowtihaa dhimashadeeda kadib. Ina dalika almuxyi alarda, midkaas arada nooleeyo, arradii abaarowday aarmiyaaya ayaa la muxyi lmowtaa, mowtada kan soo nooleeyay ah. Gaaloy haddaad leedihiin mowtaad yaa soo noolayn kara, allahan dhulkan abaarta ahaa aaranka ka dhigay ayaa soo noolaynaa meytidana ku qanca. Wa huwa rabbiga calaa kulli shayin wax kastaaba qadiirun waa mid awooda, wax uusan awoodin oo awooddiisa ka baxsan waa alla una jirin. Nacam, fiiri caqilow raxmadda allah oo roobka ah raadkeeda saameynteeda degdegta ah, dhulkii abaarta ah oo madooba hadday xalay mir ku da'do, subaxdii haddaad imaatid kii shalay ma ah, in badanoo isbeddel ah ayaa ka muuqani, xataa ciidda isbeddeli, geedaha iska baddaa. Idan fiiri weeye naxariista alla raadkeeda iyo saamaynteeda, bal fiiri degdegta weliba waxa aad sawirkooda u garanayaa dadka doorka joogo. Naam, fandur fiiri weyn oo eeg ilaa xagga aathaari raxmat illaahi. Atharin waa la akhriyey, athari raxmat illaahi isku soo daray labada qira'a. Naxariista alla raadkeeda fiiri weeye, kayfa sida uu yuxyi illaahu allah uga nooleeyo bihi raxmaddaasi alarda arada uga nooleeyo. Noolaynta waa aarminteeda, bacda mowtihaa dhimashadeeda kadib, dhimashadeeduna waa abaarowgeeda ama engegeeda. Ina daalika midkaa waa kee rabbiyow? Waa midkan almuxyi alarda, midkaan dhulka soo nooleeyo aarmiyey, abaartii aaranka u rogay ayaa la muxyi lmowtaa kan meytida soo noolaynayo waa kaa, ku kale looma doonayo. Haddaad mushrikiin leedihiin yaa soo noolaynaya iyo see lagu soo noolaynaya, waxaa soo noolaynaya kan abaartii aaranka u rogay. See lagu soo noolaynaya haddaad qabtaanna, sida abaartii aaran looga dhigay ayaa haddana adinkan ladinsoo noolaynaya way bakhtigiina. Wa huwa rabbiga qadiirun alla mid awoodo calaa kulli shayin wax kastaaba allaha awoodo oo wax awooddiisa ka baxsanba aynan jirin weeye.
Walain arsalnaa riixan fara'awhu musfaran ladalluu min bacdihi yakfuruun. Fainaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu asumma adducaa'a idaa wallow mudbiriin. Wma anta bihaadi alcumyi can dalaalatihim in tusmicu ila man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. Waa aayadaan mar dhow soo marnay. Wallaahi in arsalnaa, haddii aan ku dirro weeye, riixan dabayl, beerahoodii iyo baadkoodii aan ku dirno, ku sallidno, oo fara'ow ay arkaan hu beerihii iyo baadkii ama daaqii musfaran ahoo doorsoomay oo cawlanaaday, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi aragtidaa ka bacdi yakfuruuna kuwa gaalooba, gaalnimadooda ay ku dheganaanayaan, ama yakfuruuna kuwa abaaldaroodo nimcadii alla jisaarooba dafiro oo ibidkaynaba roobba ma arkin yidhaahdo ay noqonayaan. Ee fa innaka adigu laa tusmicu ma maqashiin karaysid almowta, waa bakhtiyaal, wax meyti oo hore u dhammaaday, adducaa'a dhawaaqa maqashiin kari maysid, xaqa ma garan karaysinaysid. Walaa tusmicu ma maqashiin karaysid haddana assumma kuwo dhagala adducaa'a dhawaaqa maqashiin kari maysid, idaa marka wallow ay jeedsadaano mudbiriina dhabar jeediyaan. Wamaa anta adigu ma tihid mar kale bihaadii midka hanuunin kara oo ka leexin kara alcumyi kuwa indhala can dalaalatihim baadidooda, gefkooda ma ka leexin karaysid. In tusmicu keliya waxaad maqashiin karaysaa, oo inta waa naafiya, ma maqashiisin karaysid wey axad, ilaa waxaad maqashiin karaysaa un man yu'minu biaayaatina, dadka aayadaheenna rumaynaayo keliya ayaad dhawaaqa xaqa maqashiin karaysaa, oo fahum iyaga ah muslimuuna kuwa hoggaansano diinta alle u hoggaansan. Nacam, haddii aan dabaylo daranoo aafa ah ku dirro daaqoodii iyo beerahoodiiba, doogii dhulkooda haddii aan ku dirro dabayshaa gubayso, oo dabaysha intay gubto waxay caleen ahaa oo doogga ahaa greenka ahaa ay isu beddelaan max midab doorsoon oo cawlan, yelo midabka la yidhaahdo, xataa haddii taa tusinno waxay ku dheganaanayaan gaalnimadooda. Ama ladalluu waxay ahaanayaan yakfuruuna kuwa dafiro nimcadii Allah shali siiyey oo baad iyo beeraba looga baxshay ay ku barwaaqoobeen, kuwa dafiro oo weligeenba ma arag yidhaahdo ayay noqonayaan. Idan kuwan waxaa la yidhi waxay la mid yihiin wax indhala oo dhagala, indhala oon waxba arkayn, dhagala oon waxba maqlayn, indhala oon waxba arkayn. Waxay la mid yihiin oy dareen la'ida kala mid yihiin meyti. Way meytida dhawaaqaada kama faa'iidaysato, iyagana waa sidaa oo kale maqalkooda waxaan maqlin uu la mid yahay. Ee ha ku daalin weeye, ha ku dambeelin. Waxaa keliya aad xaqa dhawaaqa xaqa maqashiin karaysaa inta iimaanka lehe, intaas ku dadaal. Wala in arsalnaa, wallaahi in arsalnaa haddaan ku dirno calaa masaaricihim, haddii aan beerahoodii iyo baadkoodii haddii aan ku dirno riixan dabayl, dabayl caadi ma aha, waa dabayl qarribtoo gubto oo fara'ow ay arkaan hu daaqoodii beerahoodii oo musfaran ah. Isfiraarka waxaa la yidhaahdaa midibkan la yidhaahdo Englishka lagu yidhaahdo yellow, wixii oo musfaran ah oo isbedelay oo doorsoomay.
Cawlanaaday, ladalluu waxay ahaanay ku dheganaayaan, min bacdihi haadihi aliraa, tusitaankaas ka bacdi, yakfuruuna, kuwa kufriyo oo shirkigooda ku dheggan oo Allah ku kufriyo, ama yakfuruuna nimcadii Allah ku kufro, dafiro roobkii iyo raxmadihii shalay la siiyey, dafiro yidhaahdo weligeenba ma helin wax naxariis la yidhaahdo. Idan kuwaasi waxay ka mid la mid yihiin mayiday kala mid yihiin dareenka, dhagool bay kala mid yihiin maqalka, indhoolay kala mid yihiin aragga. Way marka xaqa ma dareemaanoo ma dhadhansadaan, ma maqlaanoo dhawaaqiisa ma saameeyo, ma arkaanoo isagii baatilka kalema sooci karayaan. Fa innaka aduga laa tusmicu, ma maqashiin karaysid, almawta, mayti dhammaatay, hore u dhammaatay oo aan dareen lahayn, wax ma maqashiin karaysid. Kuwaani waa mawta, mawta alqalbi. Walaa tusmicu, sidaa oo kale maqashiin kari maysid, assumma, waa jamcu asam, kuwa dhagoolo ah oon dhago lahayn, adducaa'a, dhawaaqa ma maqashiin karaysid, xaqi ma maqashiisan karaysid kuwan sidaadan dhagoolka wax u maqashiin karayn. Idaa marka wallow ajeedsadaan kuwii dhagaha la'aa, mudbiriina xaalaa yihiin kuwii dhabarka jeediyey. Dhagool asoo kugu soo jeedaan waxba aadan maqashiin karayn, asoo inta kaa jeedsaday sii dhaqaaqoy dhabarka kuu duway, ma adaa wax maqashiin karaya? Waay markuu soo jeedu roon yahay, waxaa laga yaaba gacan in wax looga tilmaamo. Kuwan marka waa sidaa, dhagoolay maqalka kala mid yihiin. Wamaa anta, adigu ma tihid haddana mar kale, waa shabahaad kale iyo tashbiih kale, bihaadii midka hanuunin kara oo ka toosin kara, alcumyi jamcu acmaa wey, kuwa indhala, dad wada indhala mid ka toosin karaay ma tihid, can dalaalatihim, baadidooda iyo khaladkooda, gefkooda ma ka toosin karaysid. In tusmicu, ma maqashin karaysid, adducaa'a, dhawaaqa, dhawaaqa xaqa ma maqashin karaysid, ilaa waxaan ka ahayn man dadka yu'minu rumeeyo biaayaatinaa, dadka aayaadkeenna rumeeyo, oo fahum iyaga ah muslimuuna, kuwa hoggaansan oo aayaadkeenna u hoggaansan ah, waxaan ahayn maqashiin kari maysid. Allahu aladii khalaqakum min dacfin ثuma jacala min bacdi dacfin quwatan ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Nacam, intan waxaa lasoo tirinhayaa aayaat illaah, astaamihii adilatu tawxiid, waxdaaniyada Allah, mudnaantiisa cibaada keligii wuxuu ku mudan yahay, astaamihii adiladii lagu garanaya lasoo tirinhayey. Wixii horey loo soo sheegay iska dhaafay, darsigani waxaa loola soo sheegay inuu isaga dabaylaha sii daayo, socodsiiyo, howlahan ay qabanayso dhanna isaga ku qabto oo u diro. Wuxuuna soo sheegay dabaylaha howlaha ay yihiin oo Rabbi u yeelay, kuwii baa weli socda. Allaahu, Allaha cibaadada mudan keligii, Allaha qaadirka ah wax la qudradayna aynan jirin, alladii waa midka khalaqakum idinka abuuray, ayuha alinsaanu, min dacfin, tabardarri xaggeeda idinka abuuray. Waxaa laidinka abuuraa wax daciif oo tabar daran ahaa. Uma haddana min bacdi dacfin, tabardarri kale oontaanan ahayn gadaasheeda, quwatan, xoog idin yeelay. Uma haddana jacala yeelay min bacdi quwa, xooggaa gadaashii, dacfan, tabardarri iyo wa shaybatan, gabow ama ciro. Yakhluqu, Rabbi wuu abuuraa, maa yashaau, wax alla wixii uu doono. Wa huwa Rabbiga alcaliimu ogaal badana wey, alqadiiru awood badana wax kastaaba karo. Nacam, Awoodaha Alla la keli yahay waatan uu ku mutaystay cibaadada keligii. Intaanay maxaa samayn karood la caabudi haysaa? Allah mar hore wuxuu idinka abuuray min maa'in mahiin daciif. Wuxuu idinka abuuray dhibic dhacaan ah, halkii lagu dhibciyo aan ka dhaqaaqi karayn. Madoodaa ka jira meesha lagu dhibciyo? Haddii dhulkaa lagu dhibciyo halkaa ku dhumayo, haddii darbi lagu dhibciyo ku dhumayo, haddii baab geed lagu kor sidalkaas ah. Biyahaasuu idinka abuuray maa'in mahiinin ah. Wuxuu idinka abuuray min maa'in oo daciif oo tabar daran. Uma haddana min bacdi dacfin, daciifnimo kale oo midaan biyaha aanan ahayn ladinka abuuray aan ahayn, waa dhallaannimadiinni. Markaad dhalataan maxaa tabar ood leedihiin? Meeshii saas ladinku ladin dhogo ma gedin karaysaan. Xataa dee dhinac ladin seexiyo dhabarku uma rogmi karaysaan. Dhabarku haddii ladiin seexiyana dhinac u seexan kari maysaan. Haddii caloosha afgemba ladiin seexiyo saa ku baktinaysaan mooyane maxaad u dhaqaaqi kartaan malaha. Idan tabardarrida gadaasheedu quwa xoog idin yeelay. 20 jir lixaad leh oo geedaha ka boodo oo dabaqyada iskaga boodo ayuu idinka dhigay. Haddana bacda haadihi alquwa wuxuu idin celiyey daciifnimo, tabaryari iyo tukubitaan socdeed. Qutub qutub qutub, jilbihii iyo garkii ay isu tagaan. Dacfan wa shayba, timihii madooba oo marba dhan loo jarayey, marba dhan loo shalaynaya, lagu faanayay, maxay isu rogayaan? Dambas cad oo aad moodaysa inay ku mudmudayaan. Waryaa timahan yaa lagu dagmin, wax baasa saasay noqon doonaani innaga aragnay. Min bacdi quwa wa shayba. Idan Allah ayaa siduu doono wax u abuuraa. Maraaxil alcumri ayaa la dhahaa kuwan, maraaxil alcumri. Marka inta marxaladooda cumriga maraa weeye. In badanna waxaa lagu qaldamaa marxalo markaad joogto marxaladii kale, ama qaarkood waxaa weye hilow iyo waxaa loo hayaa hamuun, laakiin lama helayo. Allah yow yaa cirada madoobiya, timihii soo celiya, suuragal ba maya? Tamani waa waxaan la heli karayn. Ku noqon Allahu almacbuudu bilxaqi, midka cibaado xaq lagu caabudo oo mudnaantaa leh, alladii waa midka khalaqakum idinka abuuray min dacfin, tabardarri xaggeeda idinka abuuray, uma haddana jacala ka dhigay min bacdi dacfin, tii ladinka abuuray maaha dacfigan, waa dacfu tufuula, tabardarri kale oo tii ladinka abuuray gadaasheed oo tii dhallaannimo ah, haddana gadaasheed quwatan adin yeelay. Min bacdi dacfin quwa, xoog idin yeelay wey, waa ragnimo idin soo gaarsiiyey. Uma haddana jacala yeelay min bacdi quwatin, xooggii isgaaritaanka raggii haweenba gadaashood haddana dacfan tabardarri yeelay. Socodkii tukubitaan la celi ilay tallaaba la kufkuf, waa ila wax ka kufid badan ma taqaan. Iyo wa shaybatan, duqnimo, gabow. Shaybe cimradana waa la yidhaahdaa. Yakhluqu rabbi wuu abuuraa maa yashaau, wax alla wixii uu doono, iyo kayfa yashaau, siduu doono u abuuraa, mataa yashaauna wuu abuuraa. Wuxuu doonuu abuuri, siduu doono iyo qaabkii doono u abuuri, markuu doonana wuu abuuraya. Wa huwa Rabbiga alcaliimu, alla ogaal badan, wax waliba og, alqadiiru, awood badan oo wax waliba awoodo oo karaa weeye, oo wax qudradiisa ka baxsanaan karo ama ogaalkiisa iyo cilmigiisa ka baxsan karo ayna jirin. Wa yowma taquumu asaacatu. Idan Allaha intaanu awood uu leeyahay, asnaamtiina maxay leedahay way ood ku caabudoon ku raacdeen? Wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث Fahada yowmu albacthi walaakinakum kuntum laa taclamuun. Fayowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum walahum yustactabuun. Wayowma maalinta taquumu ay ooganto ama ay istaagto assaacatu qiyaamadu, yuqsimu waxay ku dhaaranayaan almujrimuuna dembiilayaashu maa labithuu inaynan nagaanin hayra waxaanan ka ahayn saacatan in yar. Rabbina wuxuu yidhi kadaalika sida ay nagaashahooda intay adduunyo ku nagaadeen uga been sheegeen ayay kaanuu u ahaayeen markay adduunyo joogeenna yu'fakuuna koo la iilay, xaqa looga iilay oo runta la dhaafiyey. Wa qaala waxay yidhaahdaan aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma iyo waliimaana iimaanka la siiyey, waxay ku yidhaahdaan gaaladan adduunyo intay joogeen ka been sheegay, laqad waxaa dhaba labithtum inaad ku nagaateen fii kitaabillaahi maqaadiirta Allah, qoraalkii Allah qoray inaad ku nagaateen ilaa yowmi albacthi inta laga soo gaaro maalinta isa soo saaritaanka. Fa haadaa midkan maanta aad joogtaan ood ku cabanaysaanna yowmu albacthi maalinta isa soo bixinta wey aad inkiri jirteen. Walaakinakum hase yeeshee adinku kuntum waxaad aheedeen laa taclamuuna kuwaadan ogeyn isa soo bixin inay jirto oo sidan oo kale lidiin soo bixinayo, kuwa aanba ka warhayn inaad aheedeen ama kuwa ismuujinayo iska indhatirayaad aheedeen. Nacam, warbixinta Rabbi hanoo dambayso. Maalinta qiyaamada dhacdo oo qiyaamada oogan tahay, dembiilayaashii markii la soo bixiyo waxay ku dhaaranayaan anaga muddo yar unaanba nagaanoon joognay adduunyadaba, in yaraan joognay. Labada saaca waa kala yihiin. Asaacatu aluulaa waa magaca qiyaama, tan dambena waa waqtun min azaman. Saaca haddiid qur'aanka ku aragtid iyo xadiidku, saacadaheena 60-ka daqiiqa ka kooban looma jeedo, waqti gaaban unbaa lagu jeedaa. Marka waxay ku dhaaran doonaan inaynan ku nagaanin adduunyo iyo barzakh markii laisku daraba in yar mooye. Marka way dhaarteen, yuqsimu waxay ku dhaaranayaan maa labithuu hayra saaca, muddo yar waxaan ahayn inaynan nagaaninba oo aan muddo iyo fursaba la siinin oy ku soo cibaadaystaan. Rabbi wuxuu yidhi sida ay hadda been u sheegayaan oy nagaanshahooda been ugaga dhaaranayaan, sidaa ayay aakhara adduunyadana ay xaqa uga been sheegayeen. Yu'fakuuna sidaasaa loo iilay oo xaqii runta sheegitaankiisa looga iilay. Fii suurati almujaadala waxaan arkaynaa iyagoo qiyaamaha sida ay adduunyada been uga dhaaranayeen uga dhaaran doono. Yowma yabcahuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shay. Siday adduunyada beenta idinkugu dhaaranayeen ayay aakharadana Allah been ugu dhaaranayaan. Alaa inahum hum alkaadibuun yiri Rabbi. Waa sidaa been iyo cagaal iyo uurkugaal meeshaad ku aragtid been waa taala isbumbuunin beena. Ku noqono wayowma maalinta taquumu ay kici doonto assaacatu qiyaamadu oogmayso, yuqsimu waxay ku dhaaran doonaan almujrimuuna dembiilayaashu gaalada maa labithuu inaynan ku nagaanin adduunyo inaynan ku nagaanin hayra saaca waxaanan ka ahayn waqti yar, wax yar waxaanan ka ahayn. Rabbina wuxuu yidhi kadaalika sidaa oo ay hadda beenta ugu dhaarteen ayay kaanuu ku ahaayeen fi dunyaa adduunyada dhexdeedana yu'fakuuna kuwa la iilay oo xaqii runta laga iilay oo been sheego.
Markay ayaga yidhaahdeen maa labithuu hayra saaca, waxaa u jawaabay ahluliimaan, malaa'igtii iyo ambiyadii iyo mu'miniintii kale. Wa qaala, waxay yidhaahdeen aladiina akhyaartii uutuu la siiyey alcilma, cilmigii sharciga ahaa ee saxda ahaa ee la siiyey, waaliimaana, iimaan la siiyo mu'miniin ahaa, waxay ku dhaheen: lawallaahi, waxaa dhaar ah, qad waxaa dhab ah, labithtum inaad nagaateen, fii kitaabillaahi, kitaabka Allah lowxulmaxfuud wixii idinku qornaa aad nagaateen, ilaa yowmi albacthi, inta laga gaaraad nagaateen ood adduunku nagaateen. Fa haadaa, midkan aad joogtaanna, yowmu albacthi, maalinta isa soo bixinta wey, waa ladiin soo baxshay. Walaakinakum, hase yeeshee adinku, kuntum waxaad aheedeen adduunyo markaad joogteen, laa taclamuun, kuwa aananba aqoonin in sidaan ladiin soo bixinayo, kuwa moogoon ka warhayn ama kuwa ismoojiyo isdiidsiya ayaad aheedeen. Qaala tacaala, rabbina wuxuu yidhi: fa yowmaidin, maalintaasi, laa yanfac iyo laa tanfac labada waa la akhriyey. Laa yanfacu, ma anfaco, wax ma taro, aladiina wixii dalamuu kufriyey, macdiratuhum, cudurdaarkooga, cudurdaarka ay cudurdaaranayaan ma anfaco, wax ma taro, lagama aqbalayo. Walaa humna ma ahin yustactabuuna, raaligelin kuwa laga doonayo, laga dalbayo oo rabbi u towba keenaya, dunuubtiina ka towba keenoo rabbi ka raaligelina dhahay maaha. Waay raaligelinta maalin ay ahayd, adduunya ay ahayd. Towbada goormay furneed? Towba adduunya ay furneed. Aakhira mar haddii la tago, wixii qeyb ahaa oo dhan oy daahir noqdaan, naartii inkiri jireen iyo isa soo noolintii inkiri jireen oo dhan lasoo wada bandhigo, ay bannaanka yimaadaan, baabu towba waa xirmay. Yowma laa maxaa ahayd, hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum allahu an yaatiyahum fiih yowma aayati suuratu Ancaam aakhirkeeda ahayd, yowma yaأti bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuhaa. Rumayn ay maalintaa rumaysay waxma taray. Laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, rumaynteeda ay maalintaa rumaysay, aw kasabat fii iimaaniha khayran, iimaan kaloo afka laga sheegayo oo aan afcaal wanaagsan lahayna maalintaa wax ma taro. Idan rabbi wuxuu leeyahay maalintaasi cudurdaarashadooda muddo gaabanaan joognay iyo muddo aan ku soo cibaadaysanno ma helin iyo rabbiyow sidaan ma moodaynin, xaqa si kalean moodayna iyo wax laiska yeelaya ma jiro. Hada yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Idan fa yowmaidin, maalintaa waa warbixin uu rabbina siinayo. Fa yowmaidin, maalintaasi, laa yanfacu, wax ma taro wey, aladiina wixii dalamuu dulmi gaalnimo wey, dulmi falay oo kufriyey, macdiratuhum, cudurdaarkooga ma anfaco. Laa tanfacu dadtalan, cudurdaarashadooda ma anfacdo wey oo wax ma tarto, lagama yeelo. Walaa humna ma ahin yustactabuuna, inay ka noqdaan dunuubtoodii oy rabbi ka raaligeliyaan lagama dalbayo, wax looga baahan yahay ma aha. Haddii la yimaadana lagama aqbalayo, mana lagu amrayo. Walaqad darabnaa للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. Walaqad waxaa dhaba darabnaa inaan uga yeelnay linnaasi dadku fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisu, min kulli mathalin, tusaale kastaaye ayaan ugu samaynay, ku tusaalaynay, nooc tusaale oo dhan ayaan ku tusaalaynay qur'aankan dhexdiis, liyadakkaruu, si ay u waantoomaan oo xaqa u gartaan. Maxaa dhacay dee? Walain ji'tahum, haddaad ula timaado rasuulka sharafta lahow, biaayatin, mucjizo kasta haddaad ula timaado, layaquulunna, waa kuwii yidhaahdaa, Aladiina wixii kafaruu gaaloobay, in antum idinku maba tihiin muslimuun ilaa mubtiluuna, kuwa baatil wato waxaan ahaynba ma tihiin, oo been sheegaya waxaan ahayn ma tihiin ayay dhahayaan. Nacam, kadalika sida oo kale, sida kuwaani xaqii looga daboolay, qalbigooda looga duudsiiyey, buu yatbacu Allahu Rabbi u daboolaa calaa quluubi aladiina laa yaclamuuna, kuwan jaahiliinta oon Allah iyo sharcigiisa waxba ka ogeenna, sidaas ayaa quluubtooda Rabbi u daboolaa. Nacam, Qur'aankan dhexdiisa in badanaan ku soo aragnay walaqad sarafnaa, walaqad darabna. Waa sidaa waxaan ku tusaalaynay buu Rabbi leeyahay Qur'aankan dhexdiisa. Dadka waxaan uga tusaalaynay nooc kastoo tusaale ah. Maxaan u yeelaynay? Liyafhamuu alxaqa, xaqa inay gartaan, oo waliyatadakaruu ay ku waantoobaan. Meelo badan waxaan ku soo marnay faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura, way diideen. Idan xaqa si walaan ugu caddaynay, dhan kastaan uga rognay, meel walbaan ka tusaalaynay. Haddana mucjizo kastoy dalbadaan haddaad uula timaado rasuulka Muxamedow oo aad u keento, waa kuwii yidhaahdaa idinka muslimiin haddaad tihiin beenaad sheegaysaan, baatilaad wadataan, maadaama ilaahyaheeniiba aad inkirteen ayay dhahayeen. Meel kale Rabbi wuxuu noo soo sheegay low samadani albaab looga furo ay koraan, maxaa dhacaya? Laqaaluu inamaa sukirat absaaruna walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna. Samadani wuxuu yidhi haddaan albaab ugu furi lahayn oon jaranjar u yeeli lahayn oo ay laftooda kori lahayn oo dhexgeli lahayn, waxay dhehi lahaayeen inamaa sukirat absaarunaa, waa nala indha saabay, waa nala indha sarcaadiyey, waxaan kornay samadba ma ahayn ee sixir baa nagula indha saabay ay dhehi lahaayeenoo nagula indha sarcaadiyey ayay dhehi lahaayeen. Laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruuna ayay dhehi lahaayeen. Idan walain ji'tahum wey, wallaahi wey, in ji'tahum haddaad ula timaado rasuulka sharafta lahow biaayatin mucjizo kasto haddaad ula timaado oo hadda ay xujaysanayaan, layaquulunna waa kuwii yidhaahda oo yidhaahda aladiina wixii kafaruu gaaloobay, in antum ay maa antum idinka ma tihiin Muxamed iyo tiimkiisow ilaa mubtiluuna, kuwa baatil wato oo been noo qurxinaya waxaan ahayn ma tihiin ayay dhehi lahaayeen buu yidhi Rabbi. Kadaalika sida oo kale, sida kuwan xaqa loo seegsiiyey oo ay u dafiri lahaayeen ayaan yatbacu Allahu Rabbi u daboolay calaa quluubi aladiina laa yaclamuun, kuwa aanan wax ogeyn jaahiliinta ah oon xaqa ogeenna sidaas ayaa quluubtooda loo daboolay. Fasbir ina wacda Allahi xaqun walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Fasbir, sabar wey oo adkayso rasuulka sharafta lahow, ina wacda Allaahi yabooha Allah, ballanka Alla xaqun waa dhab, run wey, ma baaqdo. Ee walaa yastakhifannaka yaynan ku fudaydin aladiina waxa laa yu'minuuna aanan yuuqinuuna aanan rumaynayn oo aan Allaha dhab u rumaynayn, yayn ku fudaydin weeye oo kaa caraysin. Sabar weeye rasuulka sharafta leh. Nacam, sabar oo dhibta gaalada ay diintaada kuga dhibayaan, gaarsinta diinta aad gaarsinaysid aflagaadada ay kula qaabilayaan ku sabar. Ballanta Alla kuu ballanqaaday inuu aakhirkii kuu gargaarayo oo guusha aad yeelanaysid oo islaamka guulaysanayo xaqun waa run, ma baaqato. Inta laga gaarayo adkayso way, sabar, muhiimadaada tabliiqarkan gudo. Walaa yastakhifannaka yaynan ku fudeydin, yaynan ku fudeedsanino intay kaa caraysiiyaan Qofka mar hadduu caroodo, carada xoogaa caqliga waa dhaawacdaa, meelay ka yara fududaysaa oo waa dheersaa. Idan yaynan ku fudaydin way marna oo aynan kaa leexinin muhimmadaadii iyo wadiiqadaadii. Fasbir, sabar way rasuulka sarafta lahow. Nacam, sabarkaada Allah ajir kaa siinaya, ku sabar. Ina wacda Allaahi, yabaho Allah, xaqun, run weeye, waa mid sugan oo run ahoonan baaqan. Ee walaa yastakhifannaka, yaynan ku fudaydsan oo ay ku fududaysan oo adiga ay ku fududayn wey, aladiina waxa laa yuuqinuuna, aanan yaqiininayn rumaynta Allah, yaqiin dhab aanan u rumaynayn, yayn ku fudaydinin. Sabar way oo adkayso. Suuratu Ruum intaa ayay ku dhammaatay. Waxaa nooga xigtahay Suuratu Luqmaan. Nacam, Suuratu Luqmaan waa suuraddii 31aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah, waana 34 aayadood keliya, way gaaban tahay. Waa suura makiya, suuradihii cahdulmakki oo hijrada horteeda 13-kaa sana suuradihii soo degay ayay ka mid ahayd. Ilaa Qur'aanka 23 sano rasuulku ku soo degayey. 23-kaa sano, 13 sana hijrada ay ka horreeyeen, Maka ayuu ku noolaa. 10 sanoo dambena hijrada gadaasheedoo Madiino ku noolaa. 23-kaa sano ayuu waxyigani socday oo samadda ay dhulka ku soo da'aysay. Idan 13-kii sano hore wixii soo degay Qur'aan ah ayaa Maka loo aaneeyaa, Makii la yidhaahdaa. 10-kii sanoo dambe wixii Qur'aan oo soo degay, walow Maka gudaheedaba ku soo degaanee, Madiinaha loo aaneeyaa. Waayo waxaa la fiirinayaa halkuu rasuulka markaas deegaankiisa ahaa oo deganaa aa loo fiirinaya. Idan Suuratu Luqmaan waxay ka mid tahay suuradihii hijrada horteeda soo degay oo makiyaadka ah. Nacam, bismi illaahi araxmaan araxiim. Nacam, bismi illaahi, magaca Allah, Allah arraxmaani naxariis guuda naxariistaaye, arraxiimi mid gaara oo kalena naxariistaaye, magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala: alif laam miim, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim, hudan waraxmata lilmuxsiniina aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum almuflixuun. Alif laam miim, allahu aclam bimuraadih. Allah ayaa garanaya xarfahani ujeedka iyo macnahooda uu ka leeyahay, Allah garanay, aadana ma fasiri karayo. Waxay ka mid tahay suuraddani 29 suuradood oo sidaa ku bilaabatay. Iyada waa tii 17aad weeye, suuraddii 17aad oo saa ku bilaabata wey. Nacam, tilka kuwaani horteenna yaallo, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihii weeye, kitaabkii alxakiimi la sugay ama alxakiimi xikmadda lahaa. Huwa isaga kitaabku hudan hanuun weeye. Hudan maya, xaalay noqonaysaa markaa. Hudan xaaluu yahay kitaabka hanuun iyo waraxmatan naxariis lilmuxsiniina samafalayaasha. Waa kuwii samafalayaashu? Wa aladiina kuwa yuqiimuuna oogaaya alsalaa wa yu'tuuna dhiiba ama bixiya azakaa, wahum iyaga oo bilaakhirati aakharada jiritaankeeda hum iyagoo yuuqinuuna hubaalinaya way rumaynteeda. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun ayay dushiisa kaga sugan yihiin min rabbihim uga ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligooda almuflixuuna kuwa liibaano. Nacam, tilka ishaarada lilbucdi waxaa weeye.
Ishaare fogoo kuwa la dhahay ma ahayne, waxaa loo fogeynaya darajadooda sare ayaa lagu muujinaya, sarrayntooda iyo sharaftooda. Tilka ay kuwan wey, tilka alaayaatu aayahani aayaatun min alkitaabi. Si badanaan in badanaan Qur'aan ku soo marnay idaafadan inay min xambaarsan tahay. Aayadihii kitaabka oo dhan ma ahine, waa aayadihii kitaabka qaab qeyb ka mid ah. Aayaatun oo min alkitaabi ka mid ah. Alxakiimi in laga keeno min alxikma iyo in laga keeni min almuxkami, labadaba waa suuragal, labadaba Qur'aanka waa yahay. Haddayd xikmad ka keento, kitaabkii xikmada xambaarsanaaw waa kitaabkan dhammaantiisaba waa xikma iyo xaqun, dhammaantii waa wada xaq, dhammaantii waa murti wada miiran. Dhankaas haddaad muxkami ka keentana, waa kitaab dhammaantiis sugan weeye, waa dhammaantii sugan oo aan nuxnuxsi iyo dhaqdhaqaaq lahayn. Alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu, la sugay. Idan Qur'aanka waa la sugay, xag Allah laga sugo, waa sugan yahay, waa xigmaalo oo dhammaantiisa xigmo socota wey, labadaba waa yahay. Hudan iyo waraxmatun hadday ahaan lahayd, mubtadaan oo qadari lahayn khabaray noqon lahaayeen. Maadaama ay nasbisan yihiin, xaalnimaad marka u rogaysaa, xaal ay ku nasbisan yihiin. Kitaabkaas xikmada leh isagoo hanuun ah, naxariis ah, lilmuxsiniina u ah kuwa samafalay, cibaadada Alla ku samafalay, addoommada Alla u samafalay. Kadibna Rabbi baa tilmaamay kuwaa samafalayaasha lagu sheegay waa kuwan cibaadada Alla sugo oo saxo wey. Cibaadadii waxaa laga taabtay laba cibaadada ka mid ah iyo mid caqiidada ka mid ah. Yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa min baab alcidaa, rumaynta aakhirana waa min alcaqiida. Idan kuwaasi xaalkooda waa sidee? Hanuun Rabbi uga yimid ay ku dul sugan yihiin oy dul saaran yihiin, iyaga ayaana guulaysanaya. Intaa lagu reebo tilkaan ku noqday kuwaan alaayaatu ah, kuwaan aayadaha ah, aayaatun min alkitaabi weeye, waa aayad kitaabka Qur'aanka ka mid ah, kitaabkii alxakiimi xikmada lahaa ama alxakiimi la sugay. Hudan xaaluu yahay kitaabkaas xikmada badan, hudan hanu isagoo ah hanuun baadida looga hanuunayo, waraxmatan xaal uu u yahay lilmuxsiniina samafalayaasha, aladiina kuwa way yuqiimuuna ooga asalaata wa yu'tuuna siiya ama bixiya way azakaata, wahum iyaga oo goormay salaada oogayaan oo sakada bixinayaan, wahum iyaga oo bilaakhirati aakhiro jiritaankeedu, humtan dambe waa iska xoojine, yuuqinuuna dhab u rumaysan, yu'minuuna bilaa shakin wey, rumeyn shaki la'aan ah, yaqiin ah ay rumaysan yihiin aakhirada. Iyagoo iimaankaas leh ayay camalkan wanaagsan yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata la yimaadeen. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday ayay ku dul sugan yihiin. Fii hudan lama dhihin, hanuunkiiba sida kitaabkan miisku u saaran yahay kale u saaran yihiin baa la dheh. Calaa hudan hanuun dushiisa, hanuunkaasoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday ay ku sugan yihiin. Waa adduunkani. Aakhiraduse wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ayaa ah almuflixuuna kuwa liibaani doono qiyaamahuna aakhirada. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Waidaa tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid oo ku jira, man dad ayaa ku jira, yashtarii iibsanayo, lahwa alxadiidi, hadal baatil iibsanayo, liyudila si uu uga lumiyo annaasa dadka, can sabiili illaahi jidkii Allah, bigayri cilmin isagoo aqoon la'aan ah, oo wayattakhida uga yeesho haa jidkii Allah husuwan jeesjees uga dhigto. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun oo muhiinun oo dulleeyo. Wa idaa tutlaa markii lagu akhriyo calayhi dadkaa dushiisa aayaatuna wallaa wuu jeedsanaya, mustakbiran xaaluu yahay kii iska weynaynayo rumayntooda, kaannahu sidii isagoo lam yasmacha aanba maqal, kaanna waqran sida iyadoo culays ama furayn fii udunayhi labadiisa dhagood uu ku sugan yahay. Fabashirhu kaa uga bishaaree rasuulka sharafta lahu bicadaabin uga bishaaree aliimin oo xanuujiya. Nacam, dadku intay adduunyadan joogaan aakharada waxaan sheegnay inay yihiin laba kooxood un, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Adduunyada intaa la joogaana hawshaas unbay u kala howlan yihiin oo kala mashquulan yihiin. Inbaa ahlunaar hawshooda ka shaqeeya, inna ahlujanna hawshooda ay ka shaqeeyaan. Intii ahlunaar hawshooda ka shaqaysay ahlunaar ay noqonayaan, intii ahluljanna hawshooda ka shaqaysana ahluljanna ay noqonayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay kullu nnaasi yaqduu fabaa'icu nafsah, ruux kastaba waa jarmaada, mahdu waa beriyo, ruux waliba waa xusul duuba, waa ordaa. Fabaa'icu nafsahu, mid walibana naftiisa unbuu beecgeeyaa, naftiisuu beeciyaa oo gadaa. Beecintaasi loo kala duwan yahay. Laba arrimood waa la iska yahay: jarmaadidda, orodka iyo xusulduubka waa la iska yahay, nafta iibinteedana waa la iska yahay, laakiin waxa laga iibinaya kala ah. Famuctiquhaa aw muubiquhaa, mid naftiisa alluu ka iibsaday. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ka naftiisu alla ka iibsaday, ganacsigiisa wuxuu ku ganacsadaa wuxuu alla ka raali yahay, qaab uu allah ka raali yahay buu u ganacsadaa. Wuxuu alle u xalaaliyey waa ka ganacsadaa, wuxuu alle ka xarimayna waa isaga taga, waa ka jooga. Midna maa habba wadabba wuu qaataa, wixii gacantiisa soo galaba xalaalay u yihiin, wax alle wixii u gadmaayana wuu gataa. Allaa ogol iyo allaa diidan maba ugu jirtaba qaamuuska, xisaabtaba ugama jirto. Idan mid naftiisa alluu ka iibsaday, midna naftiisa shaytaan buu ka iibiyey. Famuctiquhaa waa kii Allah ka xureeyey oo naftiisa ka iibiyey oo sharciga alla ku dhaqmay, wuxuu faray farroomay, wuxuu ka reebay ka reebtoomay, naftiisa alluu ka iibsaday, abaalkiisuna waa janna, bianna lahum aljanna, halkaasay ka shubay. Kan kale naftiisa shaytaanuu ka iibiyeyo, famuubiquhaa waa halaagay, naar buu sabab uga noqday. Idan adduunkan inta la joogo in baa naar u shaqaysata oo wax xun un ka shaqaysa, inna wax wanaagsan ay ka shaqeeyaan. Aayaddan marka Rabbi wuxuu uga hadlayaa dadka waxaa ka mid ah adduunyadan inta la joogo dad hadal baatil la iibsanayo, hadal maaweelo iyo madadaalin ah iibsanayo, hadal xaqa kaa mashquuliyo, cibaadadii Allah addoommada ka mashquuliyo iibsanayo. Culimmada say u badan yihiin lahwa alxadiid waxay ku fasireen waa heesa. Culimmada say u badan yihiin lahwa alxadiidi waxay ku fasireen heesaha, inkastoonay ku koobnayn heesa oo dhan. Hadal kasta oo baatil ah, hees ku sheeg, Gabay ku sheeg, khudbo ku sheeg, hadal kastoo baatil ah oo xaqaa mashquuliya waa lahwa alxadiid. Aflaamtan la daawado maxay yihiin? Filim maxaa laga daawadaa? Maxaa laga dhegaystaa? Hadallaha ay ku hadlayaan waxaa weeye min tasyiini shayaatiin. Ilaahay wuxuu noo sheegay shayaaiin alinsi waljinni hee yuuxii bacduhum ilaa bacdin maada ma huwa zukhruf alqowl. Waa hadal baatil ahoo la qurxiyey, hadal baatil ahoo wax looga qosol siiyo, hadal baatil ahoo qofka maskaxdiisa lagu saameeyo, baatil la dhoobdhoobay wey zukhruf alqowli. Idan inta oo dhan maxay soo galaan? In badan dhallinyaradeenna waxay habeenkii ku soo jeedaan social media. Maxaa la dhegaystaa? Maxaa la daawadaa? Waa lahwa alxadiid. Hees waa xaraam iyo waa xalaal intaanan dhihin, aan isweydiino: hees maxaa laga faa'iidaystaa? Caawa oo dhan haddaan heese dhegaysto, maxaa laga faa'iidaystaa? Maxaase dhibaato ay keeni karayaan? In badan dadka ma dareemi karo psychologically dhibaatooyinka ay keenaan maskaxda. Waxaana la dhihi jiray, ani waxaan ahaan jiray macallim adab, literature, macallin adabaan ahaa. Intaanan duruusta hore soo aan u daadegin, waxaa la dhihi jiray culumtan la yidhaahdo adabka ama literature, waxaan Soomaalida fan iyo suugaanka yidhaahdaan, ninkii uu hormaro ma guursado ayaa la dhihi jiray. Ninkuu fankaa u hormaro dhaqsi ma guursado. Maxaa waxaa la tilmaamayaa? Gabar aan dunidanba joogin. Ninkan muxuu raadini? Tu dunidanba aan ka jirin oo saa u taalo oo saa u taalo oo saa u taalo oo saa u taalo, wax jiraba maaha, waa khusacbalaad, wax maskax laga sameeyey wey. Intuu taa raadinayo ku daba ciroobaya. Heesahana waa sidaas: saa u taaloy, saa u taaloy, saa u taaloy, qarka dhaco qalbiga engegyo, waa khusacbalaad been wey. Idan wax faa'iido oy keenayaan oo aan khasaare ahayn ma laha. Waxaad garanaysaan ummaddan aan ka dhalannay. Ana mar iska baadiyaan ahaa, magaalo markaan soo galay, nin wuxuu ahaa maskaxdiisa ay Soomaalinimo ku qufulintaan ahaa. Radio Muqdisho aan aad u dhegaysan jiray. Marka berigii la dhihi jiray, kolley waad maqasheen heesaha hergelay oo Soomaalida ku waalatay, aanfa Soomaali maalinkaasay bilaabatay. From that time, siday maalintii dab dabada uga galay oo gabadhii hawadan ku jirtay loo raadshay, tii faraha foosha xumeedna waa la waayay, faraha ka baxday. Marka bahashani waxaan arkahay social mediaha ka arkay niman maanfur la baxay oo heesaha muqadas ka dhigayo. Wallahu almustacaan, wallahu almustacaan. Arrintaas iyada wax Ilaahay looga towba keeno weeye. Calaa kullin, Ilaahay waa kiina yidhi, rasuulkiisa ku yidhi ee xaqa cadday: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqa caddaysidunaan leenahay maahane qof la cabsiin karo sidii biyihii oo kale kuna. Marka waxaan dhihi lahaa muslimiinay, gaar ahaan dhalinyara, bahasha ha ku logo'ina, caqligiina ha ku wasakhaynina, maskaxdiina ha ku dhaawicina. Waxa meesha ka jiro wax jiraaya ma ahin, wax aad ebidkiina arki doontaana ma ahin. Marka wax waqti lagu dhumiya ma aha. Waan ku noqonaya dadka. Marka waxaa ka mid ah dad waxaa iibsanayo fanaaniin soo lama kiraysto, aroosyaha soo looma kiraysto. Maxaa laga helayaa? Ma gabadhaa ku qurxanaani? Ma qofnimadeediibaa isbedeli? Ma caqlibaa ka korosani? Ma wiilkaa wax ka faa'iidaysan? Lacagtaan aan bixiyey maxaan ku bixiyey? Sadaqa miyaa, ajar miyaan ka helayaa? Walaal miyaan ku kaalmeeyey? Caqli iyo cilmi miyaan ku iibsaday? Waa khasaaro nooc walba tahayba. Yaanan ku fogaanin waqtiga ay garbaduubahayee ku noqono. Rabbi wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah, yashtarii iibsado, Shiraha waxaa loo isticmaalaa adoo badeecadaadii baxshay, maya, badeecada lacagtaadii baad bixisoo badeecaad la soo wareegtay, lacag laa tahay adiga, mushtar baa tahay. Markaa lacagtaadii, hantidaadii, xoolahaadii waxaad ku iibisay badeeca la yidhaahdo hees, lahwa alxadiid la yidhaahdo. Marka kuwa soo iibsanaya ka mid ah lahwa alxadiidi, hadal baatil ah, hadal mashquuliyo lahwiga xali aan soo marnay, wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun. Lahwiga waxaa la yidhahdaa baashaal ama madadaalo, waa waxa aanan lahayn raad dambo ka haro. Hadal sidaa iibsado maxay u iibsanayaan? Sabab nusuulkeeda waxaa la yidhaahdaa nin gaaladii reer Maka ahaan jiray, gaaladii Carbeed ahaa, ayaa wuxuu tegi jiray Furs, ninkii ugu dhibka badnaa wey rasuulka sida uu xarbin jiray. Fursiyuu tegi jiray, marka buugaagtoodana waa kasoo iibsan jiray, gabdha heesaa waa kasoo kiraysan jiray. Markaasuu Carabtu uga heesi jiray, gabdhahaas u heesi jireen oo dhehi jiray, anigana waxaanan keenay, Maxamedna waxaas engeganuu wataay, labadeen yaan wanaagsan. Sabab nusuulka taa ha ahaato, maanta intay joogtaa lahwa alxadiid, hadal oo dhan baatil. Liyudilla, muxuu soo iibsanay kuwani? Liyudilla, inuu ka lumiyo, mafcuulkeedu waa xadfan yahay, annaasa dadku, can sabiili illaahi, diintii Allah inuu ka leexiyo ama gebigiisaba ka reebo ama ka leexiyo, bigayri cilmin, xaaluu yahay aqoon la'aan isaga laftiisaba, oo ka leexin keliya aan ku ekaanino, wayatakhidahaa, ka yeesho diintii Allah, huzuwan, haddana wax lagu ciyaaraba, jeesjees ka dhigto. Wallahi maanta way badan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun muhiinun ohoo dulleeyo oo sharaf la'aan dhigo. Wa idaa tutlaa, markii lagu akhriyo, calayhi korkiisa dadka nooca ah baatilka soo iibsanayo, mabda'a u wato, markii lagu dul akhriyo aayaatunaa, qur'aankeenna, wallaa, wuu jeedsadaa nacaybku u qabo, mustakbiran, xaaluu yahay mid iskala weyn rumayntooda aayadaha. Kaan lam yasmacha, ay kaannahu, sidii isagu, lam yasmacha, aanan maqlin oo kaleba. Aayadaha dhegaysigooda siduu uga jeedsado oo isu diidsiiyo, kaannahu, sidii isagoo, lam yasmacha, aanba maqal. Kaanna fii udunayhi, waxaad mooddaa iyadoo labadiisa dhagoodba waqran inuu ku jiro. Waqran waa ismu kaanna, kaanna waqran, sida iyadoo culays ama fur fii udunayhi, labadiisa dhagoodba ku jira way daar. Fabashirhu, uga bishaaree, ka bicadaabin uga bishaaree, aliimin, oo xanuujin badan. Halkiin ku raba heshiis waa gaaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.